App-kan waxaa laga sameeyaa lacag. Waxaan ka sameeyay lacag, waxaad ka sameynaysaa lacag. Okay, adigana ha degdegin, waxaad ka sameyn doontaa lacag. Waxaana kuu sheegi doonaa qaabka aad uga sameyn karto lacag. Fadlan intaana muuqaal.
Fadlan asxaabta, waa iga codsi, 1000 subscribe nagu tuura, idinkoo kaliya idina gaarsiin kara. Fadlan, fadlan.
Asxaabtaada la wadaag oo u share gareey, like-tana noo taabo, dhiirigelin ayay noo tahay. Marka app-kan oo aan ka sameyno lacag, aad ka sameyn karto lacag, ayaan kuu sheegi doonaa sidaad uga sameyn karto lacag. Okay, ugu horreyn markii aad linkiga description-ka yaala aad kusoo dhufato, wuxuu ku geeyi doonaa sida anigaba uu hadda ii geeyi doono. Waa kaa. Markii aad sidaan ula soo degto, aad app-ka soo furto, waxaad ku dhufanaysaa Google login. Emailadaada ayuu kuu soo saari doonaa. Okay, akoon aan horey u isticmaali jiray ayaan kusoo galayaa aniga. Marka adigana email cusub waa soo dooran kartaa. Haddii aad ku cusub tahay, email cusub door ayuuba ku leeyahay. Marka mar walba inta hadda daqiiqadaha waa 00, saad arki kartaan. Halkan cagaarta ah markii aan ku dhufto, daqiiqada ayaa ii furmi doono, saad idinkaba arki kartaan. Daqiiqadahan markay ii dhamaadaan, haddana mar labaad ayaan taaban doonaa. Halkanna waxaad arki kartaa inay 1 senti ku darsantay. Marka mar walbana sidaasi daqiiqadahan ay ku dhamaadaan ayaad taaban doontaa. Marka hadda withdraw ayaan dhihi doonaa. Waxaan ku tusin doonaa qaabka aad hadda waxaan ku tusiyay qaabka aad lacag uga sameyn karto. Haddana waxaan kusii tusin doonaa qaabka aad lacag ugala bixi karto. Halkaana asxaabtaada oo friends kula ah waad u gudbin kartaa, saaxiibadaada, oo waad la wadaagi kartaa linkigaaga. Marka okay, withdraw markii aan ku dhufto, withdraw markii aan ka doorto, hadda wuxuu leeyahay inta ugu yar waa 1 senti, tanna ma soo gaarin 30-ka senti iyo 1-ka senti, xoogaa lock ayaa kaaga xiran ayuu leeyahay. Marka withdraw ayaan ku dhufan doonaa. Hadda marka wuxuu leeyahay PayPal-kaaga soo geli. PayPal ma ID-gaaga ayaad gelinaysaa mise lambarkaaga mise wuxuu dhahay emailkaaga? Emailka ayaan dhihi doonaa, deedna PayPal emailkayga ayaan gelin doonaa. Okay, PayPal-keeni markii aan sidaas u gelino, waa kaa inoo soo saari doono. Marka hadda waxaad arki kartaa inay lacagtii wax ka dhimeen oo wax ka baxay, saad arki kartaba. Okay, meeshaan aan galno. Laba jeer ayay inoo direen, xitaa waad arki kartaan, laba jeer 10 senti iyo 10 senti. Marka pending ayay ku jirtaa hadda. Pending-kana wax yar ayay kugu qaadanaysaa inay ka baxda lacagtaada, wax yar sikimo ayay kugu qaadanaysaa. Marka waa ka bixi doonaa, waa kusoo noqon doonaa pending-ka haddii ay ka baxday. Okay, waad arki kartaan, successful, waa la fasaxay lacagtaani labadaba. Marka aan tagno xagga PayPal emailkeena haddii ay inoogu soo dhacday lacagtii. Saad arki kartaanba daqiiqadaha waad la socon kartaan iyo saacadda waqtiga ay tahay. Okay, si degan aan iskula socono, aan iskula jaanqaadno. Waa ka emailka saxda noogu soo dhacday lacagta. Waad fiirin kartaan saacadda 11-ka Abriil lacagta naga soo gaartay PayPal-ka noo soo gaartay rewards money. Marka app-kan waa really, ha laga faa'iideysto asxaabta. Waxaan rajeynayaa inaan ka wada faa'iideysano app-ka. Marka guul baan idin rajeynayaa dhammaantiinba, ha laga faa'iideysto marka app-ka. Fadlan haddaa muuqaalka intaan nala soo gaartay, subscribe-ta hanaga ilaabin haddii aad kanal ku cusub tahay, like-tana dhiirigelin ayay noo tahay, asxaabtaadana la wadaag. Sidaan waxa kuula soo jeclaaday ula jeclow asxaabtaada fadlan.